Ilaahow geedkan qabsanna ha nala gooyin, haddana qac kale oo weyn. Ninkii Sheekh Shariif ahaa oo ay islahaayeen Axmed Madoobe iyo Dani isagaa Harti Abgaal ee Muqdisho dagaal ha ku galo, idinkuna hub iyo dhaqaala siiya, afhayeenkiisii ayaa hadda hadlay. Waa Xildhibaan Jeesow oo sidoo kalena xogayo waa xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, wuxuuna si cad u leeyahay: annagu Dani iyo Axmed Madoobow wallaahi baanaan qaban karin Xasan Sheikh, waa naga awood batay, horaan u qaban lahayn, waxna kama qaban karno.
Haddii aan qaban karno Xasan, annagoo horyaan u qaban laheen, wax badanaa halaabay, dadkaynaa bara kacay. Waad ogtihiin Xamar 500,000 oo qoys waa bara kacday, 500,000 oo qoys lix ku dhufa adig. Ugu yaraan meeshaan ama qaxooti hore dad ku yimid ha noqdaan ama dad guryahooda laga barakiciye ha noqdaane, waxaa weeye ummadii Ilaahay waa la barakiciye. Markaasaan qaban lahayn haddis noo qabsoomayo Xasan. Xasan nin noo qabsoomayo nagula eedi kara dadkayna Muqdisho joogo ama dadka ay isku saamiga yihiin, haddii loo la qaban karo annagaa dadkayna ka qabsan lahayn. Marka ani waxaan qabaa in muxuu ahaay tala guud oo aanan la siyaasadaynin oo aan meel kale loo leexinino, muxuu ahay Xasan wixiis la yimaada lagula dhaqmo.
Adkaati, adkaati. Odayaasha sanadkan geedka ay qabsadaanba waa la go'ayaa. Waxaan halkan idinkaga caddaynayaa mar kale in haddii la gaaro 15-ka May 2026-da, iyadoo aan heshiis la gelin, doorashadana laga heshiin, dastuurkuna sidiisa ku socdo, in aysan Xamarna xabad ka dhacayn, aysan suurtagalna ahayn dowlad kale oo Daniya Madoobe ay wataan inay ka hirgasho dalka. Waana sababeynaya. Horta ninka mucaaradka isku halaynayay, ama Hawiye dheh ama Daarood dheh, waa Sheekh Shariif. Waa nin Abgaala, waa nin Harti Abgaala ah, waa ninka keliya ee Hawiyaha mucaaradka ah xataa ay isleeyihiin xabad buu ridi karaa. Ninkaas ninkii u hadlayay waa Jeesow, waa xogeyihiisii. Xaaladda uu Sheekh Shariif ku jirana wuu caddeeyey. Waa midaas oo Sheekh Shariif waxba ma qaban karo, waxna ma tari karo, Muqdishona xabad kama dhex ridi karo. Ciidamadii u dagaalami lahaa ee uu abaabuli lahaana waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan, waa ciidan qaramaysan. Halkaas inuu xabad Muqdisho ka dhacdo waa u dhammaatay, waa ku daysay. Waa kursiga, waa albaabka keliya ee ay rabeen Axmed Madoobe iyo Dani inay Xamar gubaan. Sheekh Shariif buu ahaa. Sheekh Shariifna hadda indhahoo dhan baa kusoo jeedo. Amni weeye Muqdisho. Deegaanadii isagu uu ka soo jeeday jifi ahaan hoose Abgaal meeshuu ka yahay dhammaan Shabaab baa haysta. Ninka marka Shabaab iyo dadkiisii xallin waayey oo jifidiisii xallin waayey, Xamar Hawiye ka aqbali mayo inuu xabad ka dhex rido. Waa wax cad oo xaqiiqa oo de anigu reality baan ku noolahay, waana u jeedaan, ma dhacayso. Xabadda uu rabo Sheekh Shariif inuu ka riday Muqdisho amni ah oo ganacsigeedii soo laabtay, waxaa uga baahan Aadan Yabaal iyo deegaanadii Ruunirgood, Mahadaay oo uu ku dhashay, tuulooyinka Mahadaay u dhow dhow, deegaanadaas uga baahan. Inuu jifiyaha isagu ka soo jeedo uu nabadeeya uga baahan. Waa qodob. Bahasha siyaasaddii hadday fashilantay oo la islahaa Hawiye ha la isku diro, oo Hawiyihii mucaaradka ahaa xataa ay leeyihiin anagu rajo kama qabna inaan la dagaalano Sheekh Shariif, waxaa la rabaa inay Dani Axmed Madoobe kiciyaan beesha Daarood oo ay dhahaan Hawiyihii Xamar joogayna waa heshiiyeen, Xasanna filadii kasoo bixi waa, Daaroodow, Daaroodow, fadhiga ka kaca. Qodobkaasaa u furan. Daarood yaa isim u ah? Waxa uu ah Boqor Burhaan Boqor Muuse. Isaguna Deni iyo Axmed Madoobe Daaroodnimada xilligan markay waayeen inay Hawiye isku gubaan ay xoqonayaan ka aqbali mahayo. Axmed Madoobe isagu waaba nin Kismaayo go'doonku ah oo aan sharciyad haysan oo waaran u jiran yahay oo dadkiisii nacayn. Ninka sharciyadda haysta waa Dani. Danina boqorku iyo beesha Daaroodba waxay hadda u arkaan shakhsi hadhiina ah oo cawro ku ah beesha Daarood. Waa midda koowaad. Maxamed Cabdulaahi dee marka siyaasad kama hadlaya, qabiilaan ka hadlaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa nin Daarood, ma ahayn Raxan Weyn iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha Isaaq iyo Hawiye. Daarood buu ahaa. Raggii tunka qabtay ee Farmaajo lugaha qabtay waxay ahaayeen Deni iyo Axmed Madoobe. Siiba Deni baa wuxuu si cad u yidhi: "Hankayga oo dhan waa inaan Farmaajo meel ka saara filada." Godobtaasaa taariikhda codkaasaa u duuban oo meel u yaala. Deni waa nin Harti ah. Beesha Warsangeli iyo Dhulbahante dastuurka Puntland bay ku jiraan. Markaan ka hadlayno dee madaxweyne ku-xigeenka iyo 17-ka xildhibaan ay haystaan iyo Warsangeli iyo sagaal xildhibaan iyo gudoomiyaha baarlamaanka haysta. Maamulka Waqooyi Bari meel buu yaalla, kama hadlaya, laakiinse wuxuu iska dhigayaa nin Harti matalaya, maadaama Lugatoorna uu madaxweyne ku-xigeen u yahay, 17 xildhibaan oo Dhulbahanta haysto, sagaal xildhibaan oo Warsangeliya haysto, gudoomiyaha baarlamaanka Warsangeliga ay joogaan. Maalinna kama hadlin khariidadii iyo maabkii Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Hargeysa, isagoo cabsi ka qaba cadaadis kaga yimaada Imaaraadka oo fara ka haya. Dhulkii Daarood ee uu isagu lahaa ama Harti uu isagu lahaa anaa matala, ninka ka hadli waayey ilaa iyo xilligan, oo weliba reerkii Hartina ka soo jeedo oo leh anaa matala, Daarood iyo Harti uu ku kicin karo imaqlaay iyo arkaay iyo arkaay ka kacay ma jiro. Hee, halkaasna waad ila fahantay, soo maa? Daarood dhexdiisii bay ka godobaysan yihiin labada nin. Siiba Dani waa ninka ugu godobta badan Daarood dhexdiisa. Daarood xilligan uu abaabuli karo ama uu dhihi karo Hawiyaa dalkii afduubtay ma uu jiro. Halkaa markay joogto, marka siyaasad ahaan waa la saqiiriyey oo waad u jeedaan waxa ku dhacay. Qabiil ahaana maantay Daarood dhexdiisa waa ka takoran yahay oo waa tuka cambaar. Maxaa u baytul caaqiba marka? Keliya waa inay dhahaan marka la gaaro 15-ka Meey, ileen Muqdishona gacan kuma hayaan, amnigii Muqdishona dowladdii Soomaaliya gacanta ku hayso, baarlamaankiina wuxuu wadaa sharci extension ah oo dowladda sharciyad sii siinaya ilaa inta doorasho heshiisii laga yahay la gaarayo, ay sii joogto xilka, Muqdishona amnigeedii uu gacanta ku jiro. Waa inay dhahaan doorashaan qabanayna. Kale xaggee lagu qabanaya? Dani Garowe kuma qaban karo doorasho. Waxaa jooga ciidamo xooga dalka Soomaaliyeed ka mushaar qaato, guutada 33aad, ciidankii Ina Diyaano, taliyaha booliska ee PSF iyo ciidankii Jenaraal Jamcaale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegay magaalada Laascaano, isimadii beelaha Daarood ee Harti, Boqor Burhaan iyo sidoo kale Suldaan Garaasi. Dani oo aan ka hadlin, u fiirso shuruudaha hor yaalla, Dani oo aan ka hadlin aqoonsiga Yuhuudda siisay Somaliland, Imaaraadkii dalka laga saaray aan ka hadlin, Daarood iyo Hartiba kama yeelayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo aqoonsiga Yuhuudda ka hadashay, maamulka Waqooyi Bari aqoonsatay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hantidoodii boobay, aandhahay ciidamadii Puntland ee uu mushaarkoodii boobay ee uu duleeyey, qarameeyey, ka aqbali mahayaan inuu dhaho dowlad kalean ka firdhisahaya. Dowlad Garowe laga dhisa xataa haddii aysan ciidamadan ka hortegi karin, wax sharciyada ma haysato. Tusaale, Cabdulaahi Yuusuf ilaa uu maalintuu Muqdisho tegay buu sharciyad helay. Intii uu banaanka joogay oo uu Marka iyo Jawhar iyo Baydhabo uu dhex taagnaa, wax sharciyada ma haysan. Sharciyadu waa inaad joogtid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muqdishona Xasan baa jooga. Ilaahu aadan beerka u dhiman. Waxaysan u suurtagal ahayn horta, maba dhacaysaba. Mucaaradka Puntlandna waxay ballan qaadeen in haddii shir meesha Dani ku qabto, iyaguna ina Diyaano iyo Cali Xoosh iyo dowladdii federaalka oo guurayso ay Garowe keenayaan. Tan kalena suurtagal ma ahanoo xataa hadday u hirgasho, sharciyad iyo legitimacy caasimadeed baa la rabaaye ma taalo. Kismaayo iyadoo warkeeda waa dhin. Kismaayo nin go'doon ah oo 15 meesha iska joogay oo dowlad kasta diidan baa jooga. Iyada waxeeda waa iska dhama. Midda kale, xaggee buu joogaa? Wuxuu jooga Kismaayo keliya uu ku hareereysan yahay. Waxaa la soo istaarayaa istaraatiijiyadii ahayd New Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa laga dhisay dowlad cusub oo Jubbaland ah, isagana waa ku daayay. Halkaa markay joogto, ilaahow aadan beerka u dhigo. Maxaa sabab u ah marka in Deni iyo Axmed Madoobe maanta siyaasad ahaan ay fashilmaan, qabiil ahaanna ay qabiilkooda maanta kicin waayaan oo ay Hawiyo ku diraan oo ay mataqaanaa ay abaabulaan dadkooda? Waxaa sabab aan idin sheegaya. Horta siyaasiyan iyo mabdi'iyan lama taageeri karo oo waa boog wada soconaysa.
Waxay ka aamuseen Imaaraadka marka dalka laga saaray. Waa dadka difaacay marka laga soo tago Somaliland oo Israel aqoonsatay. Labada maamul ee difaacay waa maamulka Axmed Madoobe iyo Deni. Waa midda labaad, waxaa Soomaaliya iyo Etoobiya isku qabsadeen Saylac iyo Lughaya, badeennii bay damaacide. Deni iyo Axmed Madoobe waa ka dhuunteen, kama hadleen. Dani wuxuu yidhi sidii dowlad madax bannaan baan u dhaqmaya, lacag gaaraan samaysanaya. Nidaamkii e-visa uu diiday, nidaamkii kaarkii NIRA uu diiday. Ilaahu aadan beerka u dhiman. Wuxuu yidhi hadda xataa Xamar buu joogaa, wuxuu yidhi haddii aan shirkaas dalabaadkayga la fulin waayo, Puntland baan goosanaya. Somaliland buu yidhi ha goosata, xaq buu leedahay. Yahuuddii kama hadlay. Dadka marka noocaasa mabaadi'iyan Soomaali taageeraya ama qof isla sawirayo le qofka noocaana isla sawir horta ma jiro. Nimanku hadday ku ahweysnaan lahaayeen mabda'a qarannimo oo ay midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqayn lahaayeen, taageero qabiilkooda ka baxsan ay heli lahaayeen. Ma jiraan. Waana sababta dowladda federaalka Soomaaliya xilligan u haysato taageerada qabiilka, midnimada Soomaaliya ay u haysato oo iyada loo taageerayo, oo xataa madaxweyne Farmaajo oo golaha samata bixintaan ku jirin uu u taageerayo dowladda Soomaaliya. Farmaajo u taageerayo qabiil ahaan waa boog. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin Daarood u ah, waa raggii lugaha qabtay ee nimanka Hawiye u adeegsaday inay Farmaajo ku kacaan. Hawiye oo Farmaajo ka adkaaday oo uu go'doomiyey waa nimanka nafiska siiyey. Markaan saas leyma inaan Hawiye xumaynayo ma ahan, annaga Daarooda wada hadlayno. Waa nimanka noocaa sameeyey oo iyadoo la leeyahay 91-dii baa loo laabahayaa, Maxamedow soo bax, soo bixi ma ah lagu hayo iyo isgoyska Sayidkaan taaganahay. Waxay ahayn raggii joogay shirkii beelaha Mudulood ee ku hayay go-aanka iyagu wuxuu yahay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshaas dhaafo, wax kaleoo han ah mali. Arrinta labaad ee Daarood godobta uga gelayaan, labada ninba dhul Daarood bay Yahuudi ku aqoonsatay SNM. Mid ka hadlay ma jiro. Inay curyaamiyaan siiba Dani uu heshiis la galay SNM ma ahane, inuu curyaamiyo ma ahana, shaqo kalama qabo. Markhaati baad ka tihiin heshiisu kula galay Nairobi. Marka nimanka Daarood oo Farmaajo ah, Xamse oo ra-iisul wasaarihii aan la shaqayn waayey oo Daarood oo Absamo aha, Hartigii oo maamul u soo kordhaya Waqooyi Bari dibindaabyeynaya oo SNM la saftay, oo weliba beeshii Warsangeli oo Puntland ahayd, iska dhaaf Dhulbahante, xataa laga hadli waayey Isaaqa ku aqoonsaday SNM ee la yidhi Somaliland heshiis baana lagala dhexeeye, Imaaraadkiiba xanaaqaya, yaan la hadlin. Yuu yahay marka Daaroodka ay dabka gelinayaan? Daarood ma qaldi karaan, siyaasiyan ahaana iyo mabda ahaanna waa dhinteen. Sababahaas dartoodba raggani waa xaalad waxay ku jiraan quus siyaasadeed ah. Calaladooda ha iska soo gurtaan, Garowe iyo Kismaayo ha iskaga soo laabtaan. Dowladda Soomaaliyana shuruucdeeda ha sii wadato. Meesha waxbaa la kala iibsanayaa. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay war waxaanaan wataaye, maxaad wadataan mucaaradow? Doorasho qof iyo codaan qabanaynaa bay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Nin kastaa yidhi doorasho qof iyo codaan qabanaya. Dastuurkaa la bedelayaa bay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif baa markuu ololeynaya lahaa, Dani baa lahaa dastuurkaan bedelayaa. Intii aad dhahdeen buu hadda Xasan wadaaye, maxaad haysaanba horta? Iyaga laftigooda aan heshiis ahayn. Waxa keliya ay heshiis ku yihiin waxa weeye in Xasan Sheekh la tuuro. Waa wixii Siyaad Barre nagu dhacay. Mucaaradkii Siyaad Barre ku kacay oo dhan wuxuu ujeedkoodu ahaa in Siyaad Barre meesha laga saaro. Qorshe dambe ma lahayn, waa iyagu wixii loo kaytu dhigay. Hadda iyagu ujeedkoodu waxa weeye in Xasan la tuuro. Xasan iyo marka la tuuro, iyagu dhexdooda waxba kuma midaysna. Waa wixii Farmaajo ku dhacay oo kale. Ujeedka Farmaajo mucaaradka wii Daarad u qabteen muxuu ahaa? Farmaajo ha la tuuro. Maxaa dhacay? Dani iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ma sii wada shaqeeyeen? Maya, xalkaanay kala taagan yihiin. Xasan Sheekh walow wadadii uu ka leexday, haddana hadda wadadii Farmaajo ku soo dhacay, lama shaqaynayaan. Waa wax cadoo loo jeedo wey. Marka mucaaradka iyagaan israacsanayn, Sheekh Shariif iyo ragga Muqdisho jooga, horta midda kale in Muqdisho la gubo ma rabaan. Tan labaadna, Dani iyo Axmed Madoobe inay sidii 2022 moodhalkii ay xildhibaanada kusoo boobeen oo seediyaashood iyo abtiyaashood iyo adeeradood ay soo qorteen oo 135-tii oday ay wax soo celi jirtay ay ka dhaceen, ma rabaan in lagu laabto. Doorashada qof iyo cod ee Villa Soomaaliya ay wadana ma rabaan. Waxay rabaan meel dhexe oo Villa Soomaaliyana aan gacanta la isugu jirin, ugu jirin, Axmed Madoobe iyo Danin aan ugu jirin. Mucaaradkii marka Villa Soomaaliya iyadu doodeeda waaba mid ay ku midaysan tahay, waa dowladoo sharciyada ay haysataaye. Bal mucaarad dhan oo aan midaysnayn ka war.
Axmed Madoobe iyo Dani waxay rabaan in lagu laabto wixii 2022 ay wax soo boobaan. Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur in musharax Dani ay dhisaan ma rabaan, iyagoo musharaxiin. Hadduu Dani wax dhan soo qorto, maxaa iyaga u baytul caaqiba ah? Way diidan yihiin. Keliya waxa lagu midaysan yahay waa in meesha laga saara Xasan. Taasina ma dhacayso, firaaq dastuuri ah ma dhacayo, dalkanna horey buu u soconaya. Beesha caalamkaa soo hartay. Qof kasta wuxuu su-aasha isweydiinaya waxa weeye: beesha caalamku maxay samayn doontaa? Beesha caalamku madaxweyne Farmaajo waxay u cadaadiyeen waxay ahayd qaskii iyo qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Safaaradihii beesha caalamku, nimankii mataqaanaa ee la oran jiray ii sheegeen, xarunta Xalanay joogaan, diblomaasiyiintii shisheeye dhammaanba magaalada Muqdisho. Dee Hawiyu dani, dee Dani iyo Axmed Madoobe Farmaajo dhabarka ka jibiyey oo Hawiye ku kiciyey. Reerka Hawiyaha Muqdisho u badnaana ciidamadoodii waxay ka soo saareen furimaha. Dagaal baa ka dhacay, Farmaajo khatar u galay, beesha caalamkuna khatar bay gashay. Qalalaasahaas darteed baa Farmaajo lagu khasbay inuu Rooble keeno, ee mucaaradkuna sida ay rabaan markaasi wax loo yeelo. Beesha caalamka Hawiye kama baqaynay. Dee Hawiye waxaa soo raacay rag Daarooda Farmaajo xaniyaha qabanaya, waa Daniya Axmed Madoobe, xaniyaha Allaha qabtee, waana la hayaa maanta, baa soo raacay. Taasaa keentay inay aragto beesha caalamku mucaarad midaysan oo dowladdii Farmaajo diidan. Ma jiro maanta mucaarad midaysan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud jiro, mana jiro nin xabad ka ridi kara magaalada Muqdisho oo qalalaaso kicin kara. Dhammaan jilba culistii Badbaado Qaran oo dhan, qaybna waa wasiiro, qaybna waa xildhibaano. Saadiq John waa xildhibaan, Fiqi Mahad Salaad waa taliyaha sirdoonka, Fiqi wasiirka arrimaha gaashaandhigga, Xasan Sheekhna waa madaxweynaha Soomaaliya. Yaa ridaya marka xabad? Ma jiro sicid ridaysa. Waxaana ka daacada sida Hawiya ay hadda u leeyihin: annaga Xasan ma qaban karno. Marka hadday caasimadii Muqdisho amni tahay, beesha caalamku waxay ku shaqaysaa ground on reality, xaqiiqada dhulka taalla. Caasimadii amni miya? Ahaa. Dowladda Soomaaliya ayay la sii shaqaynaysaa, sharciyadana siinaysaa. Axmed Madoobe Kismaayo wuxuu ku yabyabay maamulkiisa Jubbaland baan la aqoonsanayn. Siciid Cabdulaahi Daynana waxba ma samayn karo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay joogaan Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, iyagaa ka hortegaya. Daarood ay abaabuli karaanna ma jiro oo Daarood iyagaa intay god weyn qodeen bay ku aaseen. Daarood ay maanta kicin karaan ma uu jiro. Xasan markii bahashu waa isugu aadan tahay. Waxa fursadaas siiyey Xasan ma garanaysa? Wax kale ma ah, waa Imaaraadka iyo Israel. Imaaraadka iyo Israel waxay naruuro u noqdeen joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu filada sii joogo. Imaaraadkii wuu ceyriyey, Israa'iilna waa iyadana faragelisay. Mucaaradkiina waxay noqdeen qayb Israa'iil raacda, waa Dani iyo Axmed Madoobe, iyo qayb Imaaraadka raacda. Markaas Soomaalidu uma baahna nimanka khatartaas midnimada geliyey, siyaasiyiin raacay inay xukunka kala wareegaan Xasan uma baahne. Waxay rabaan dowladnimadu inay sii socoto. Dhibaatada dhan aan dhehe, guusha dhan Xasan Sheekh waxaa siiyey faragelintii 26-kii Disembar ay Soomaaliya ku samaysay Israel. Soomaalidu waxeeda way iska dhammaysan lahayn. Awalba dhexdeena isku dhex yaaci jirnay, waanu isdili jirnay, waxeenaan iska dhammaysan lahayn. Laakiinse hadda dowlado baa garab siina. Beesha caalamkana mushaaharaad iyo dhaqaale laga sugaya ma jiro. Sacuudigii baa bangiyadiisii furay, heshiis difaac uu la galay. Turkigana waa isagay maraakiibtiisa dagaalka keenay. Masarna ciidamadii bay soo wadaa. Hadday ciidanka Kenya iyo mataqaana Etoobiya oo dowladda curyaaminaya ay meesha ka baxaan, ciidamadii Masara lagu bedelaya. Sacuudigiina heshiis amni uu siixay, Turkigana shidaalkii uu soo saaraya. Wabilaahi towfiiq. Waa ku daayeen. Ugu dambeyn marka isbahaysigii Israel iyo Imaaraadka waa jabay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo shaati qabiilanay ku dabagabadaan rabayna banaankaa la keenay. Aad baan idiin salaamaya. Qaybtoos aragtideena igula wadaaga.